Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa u diyaara anigoo Hatolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a guddiga madaxa bannaan ee dastuur usameynta dalka Soomaaliya ayaa wuxuu si rasmi uga soo wareegay xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer kusoo kala bixiyeen deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban. Magaalada Hargeysana waxaa si rasmi maanta uga bilowday mahrajaanaadka lagu soo bandhigayo filimada warbaahintu ay baahiso, sawir gacmeedyo, farshaxano iyo heesaha hidaha iyo dhaqanka, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenyana waxa uu ka warbixiyey safaaradiisi waxa u qabsoomay iyo howlihii muddooyinkan u yiilaba. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii kokoobnaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobo badan oo ku jira warkeennana waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay kormeer kusoo kala bixiyeen deegaanada hoos yimaada degmadaasi Jariiban, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Xasan Xuseen oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Wafdi aada u ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa waxa u gaaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wafdigan ayaa waxaa guddoomiyaha ku weheliyey qaar ka mid ah odayaasha gobolka Mudug, siyaasiyiinta iyo weliba qurba joogta degmada Jariiban ee degan waqooyiga Ameerika. Kormeerkan ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd kormeer uu guddoomiyuhu ku samaynayo howlgallo ay bulshada deegaankaasi ka wadeen bilihii ayna soo dhaafnay, kuwaas oo ay kula dagaalamayeen burcadbadeedda Soomaalida ah oo deegaanka Garacad saldhig u ahaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa marka uu soo gaaray deegaanka Jariiban waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada reer Jariiban iyo weliba maamulka degmada. Soo dhoweyntaa kadibna guddoomiyuhu waxa uu si toosa ugu gudbay deegaanka Garacad, waxaana magaalada Jariiban kasii raacay Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo halkaasi ku sugnaa. Markii ay wafdigani gaareen deegaanka Garacad ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada. Xog waraysi kadib waxa uu wafdiga uu guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac uu hogaaminayo booqday xeebta Garacad, halkaasoo ka indha-indhaynayeen in ay joogaan wax maraakiib ah oo halkaasi lagu soo afduubtay ama halkaasi lagu haysto. Markii ay kormeerkooda dhammaysteenna waxay mas-uuliyiintaasi la hadleen saxaafadda. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Sida kaamaradu qabato xeebta Garacad oo dhan waxaad u jeeddaan inay maanta ka bannaan tahay wax alla wixii la sheegi jiray oo laysku xaman jiray. Hal markab inuusan taagnayd, meel burcadbadeed inaysan ahayn, inay tahay xeeb ay leedahay degmada Jariiban, uu leeyahay gobolka Mudug, ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Xeebtaanu dhul ninkii lahaabaa iska leh, dadkii lahaabay sugaysaa. Yay sugaysaa marka? Waxay sugaysaa siyaasiyiinta u dhalatay gobolka Mudug, aqoon-yahanka u dhashay gobolka iyo degmadaba. Waxaa xil ka saaran yahay sidii xeebtaa loo dhisi lahaa loona horumarin lahaa. Ganacsatada, xoolodhaqatada, dhammaanteen waxaynu xoog iyo xeelad iyo khibrad leennahay inaynu isu geyno, aynu hammigeenna maanta gelinno inaynu saynu dekeddaa u dhisi lahayn, halkaa laamiga aynu ka qaadnana bartamaha Itoobiya u geyn lahayn. Waxaa xaqiiqo ah xoolaha aynu leennahay, aqoonta aynu leennahay, dadnimada aynu leennahay, haddaynaan hagran halkaa maanta deked waa aynu ka dhisi karnaa, laamina inta ka qaadno Afrika oo dhan waa gaadhsiin karnaa. Dadka halkan jooga waxaa ka mid a qurbajoog u dhalatay degmada oo ka timid dibadda, sahanna u yimid inay dhulkan arkaan. Location la doorto oo nolol lagu doorto oo maanta ka qiimo badan ma jiro. Ninkii nolol doonayow, nolol halkaanay taallaa. Ninkii barwaaqo doonayow, barwaaqa halkaanay taallaa. Ninkii wanaag doonayow, wanaag halkaanuu yaallaa. Inta maqanayna arka, nana maqla. Haddii aad maqasheen ama wax badan laydinka sheekeeyey, Garacad burcadbadeed baa deggan, baddeedii maanta waa taasoo waa nadiif. Ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ahaa wafuudda heerka sare ah ee booqanaysay deegaanka Garacad ayaa isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Hadalkaygu laba qodob buu ka koobnaanayaa. Mid waxaan u sheegaynaa Dadka galabta aan nala joogin oo jecel wanaagga Garacad, Jariiban iyo Mudug. Halkan waxaa jooga mas-uuliyiintii degmada Jariiban iyo mas-uuliyiintii gobolka oo ay hoggaaminayaan gumeeratooraha iyo guddoomiyaha degmada. Dadka waxaannu u sheegaynaa marka wixii la odhan jiray oo ah lama tegi karo meeshu meel maaha, waa la tegey, waa la joogaa, baddii waa nadiif. Waxaa nala jooga hay-adihii samafalka kuwa ka mid ah oo annaga nala socday. Taa waa in la ogaadaa. Waxaa loo baahnaanayaa hadal wax ma taro maran, hadal maran wax ma taro. Meeshaani waxay u baahan tahay dadkeedii inay heshaa, oo dadkeedu waa kee? Kii nabadda, kii dibudhisidda, kii maxaanku cilmi abuuridda. Dadkii sharafta lahaa waa inay yimaadaan, waa in la isla arkaa, waa in la nooleeyaa, waa in loo sameeyaa waxay u baahan tahay, sida dekad oo kale, sida maxaan kuu sheegaa laamigi oo kale, iyo sida hay-adaha aasaasigaa, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha binu aadanka oo dhan meelaha ay qusayso.
Cabduqaadir Maxamuud Diiriye waxa uu ka mid yahay qurbajoogta deegaanka Jariiban oo degan waqooyiga Ameerika. Waxa uu ka hadlay goobtaas.
Maantay waa maalin aad u qiimo badan oo qiimo badan noo leh, sababta oo ah waxaan taagannahay meeshii adduunku u yaqaanay inay tahay ama uu yahay habka ugu weyn ee burcabadeedda wahiyeen Garacad. Nasiib wanaag, maanta waxaan joognaa Garacad, xeebtiina waa loo jeedaa intay dherar le'eg tahay. Wax markaba oo ku xidhanna ma jiraan. Waa ku celinaya ereygaas. Wax maraakiiba oo burcabadeed leedahay oo Garacad ku xidhanna ma jiraan. Marka guushaasna waxaa gaaray oo aan mahad gooniya siinaynaa dadka deegaanka oo guushaa gaaray oo burac iska saaray. Haddii marka sidaas ay caddahay oo aad maanta witness ka nahay, waxaan rajaynayaa tallaabada kale oo loo baahan yahay in la qaadaa inay tahay in maamulka degmadana la xoojiyo oo Puntland xoojiso, adduunkuna uu yimaado oo uu ogaado asaguna meeshaan inaan wax burcadeeda joogin. Gaar ahaan anu waxaan ka tirsanaa dhallinyarada qurba joogta. Raggeenna qurba joogta waxaan leenahay waan ugu bishaaraynayaa Garacad is free of pirates today. Waxaana la kaga baahan yahay marka dhismaheedii dadka deegaanku shaqadooda waa qabsadeen, waa iska saareen. Waxaa noo yaalla annaga oo keliya inaan dhisno oo dekeddii iyo hawsheedii aan raadinno, dadkaana wixii loogu beddeli lahaa loo keeno. Insha Allah waannu raadinaynaa.
Ugu dambayntina waxaa halkaas ka hadlay Xoosh Sheekh Xuseen Axmed Nuur oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Jariiban.
Waxaannu halkaan u nimid inaannu soo indhaindhayno xeebta Garacad oo ammaan darro laga sheegayay muddo dheer, caalamkuna uu yidhi burcadbadeed ayaa ka mataqaanaa ayaa meeshaa la wareegtay. Sidaa awgeed waxaannu caddaynaynaa inaan burcadbadeed hadda jidhaa jirinin, xeebtuna ay ammaan tahay. Annaguna aannu sidaas ku soo indhaindhaynay oo ilaa iyo ka gees iyo ka gees soo marray.
Kadib markii ay soo kormeereen xeebta weyn ee deegaanka Garacad ayaa guddoomiyaha iyo wafdigii uu hogaaminayay kadibna waxay u ambabaxeen amaba ay la hadleen ciidanka la dagaalanka burcadbadeeda ee deegaanka. Guddoomiyaha iyo garaadkuba waxay ku dhiirigeliyeen in ay howlaha ammaanka ee deegaanka Garacad ay adkeeyaan una diidaan in ay mar dambe ku soo laabtaan burcadbadeeda Soomaalida ah. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, xeebta Garacad ee degmada Jariiban.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuur usamaynta dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah uu ugu soo wareegay xafiiskiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Warkanna waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga.
Guddigani madaxa bannaan ee dastuur u samaynta dalka Soomaaliya oo in dhowaanahaniba ku shaqaynayay waddamada Kenya iyo Jabuuti ayaa waxa ay si rasmi ah ugu soo wareegeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay sheegeen inay wixii xilligaani ka bilowda ay si toos uga sii wadayaan howlaha lagu dardargelinaya arrimaha la xiriira dastuurka.
Guddiga ayaa si weyn loo soo dhoweeyey kolkii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoona xubno ka socday xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen soo dhoweyntooda. Wasiiru dowlaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa isagu faahfaahiyey imaanshiyaha guddigani dastuurka iyo halka iminka ay marayaan howlaha dastuur u samaynta dalka Soomaaliya.
Waxaa maanta inuu yimid guddigii IFC oo runtii shaqo badan, hawl badan ka soo qabtay sidii Soomaaliya lagu qori lahaa dastuur ay kaga baxdo marxaladan iyada ah. Dastuurkaasiga wuxuu marayay marxalad draft ah oo qabyo ah, hase ahaatee xukuumaddan uu horkacayo mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali oo runtii aad iyo aad isaga xilqaameen in ay wax ka qabtaan dhamaystir dastuurkan, ayaa waxaa farxad ah in ra-isul wasaaraha aan ugu mahad celinaya misana inuu magacaabay xubno expert ah oo khubara ah oo loogu talagalay inay caawiyaan, support gareeyaan, ee kaalmeeyaan, ay gacan siiyaan, la dhammaystiraan, tala siiyaan IFC, ayagoo runtii aan rajaynayo iskaashigoodaasna uu keeni doono waxqabad iyo waxtar aad iyo aad runtii u weyn. Wasaaradda Dastuurka iyo Federaalka dib heshiisiinta, iyadoo ka duulayso waxqabadka waxyaabihii lagu heshiiyey ee ku qornaa roadmapka, oo annagu laba ka mid ah aynu lahayn haddii aynu nahay wasaaradda dastuurka, khaasatan barnaamijkan dastuurka ah iyo qaybta dib u heshiisiinta ah, in wasaaraddu ay durbadiiba bilowday shaqadeeda, wax badanna ay qabatay, iyadoo runtii wasiirka wasaaraddana runtii waqti badan iyo maskax badan uu geliyey arrinkaasi ku taabageli lahaa. Wasaaradda guud ahaan arrinkaasi ay u istaagtay maantana.
Magaalada Hargeysana waxaa ka furmay maarajaanad lagu soo bandhigayo warbaahintu filimada ay gudbiyaan, farshaxano, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heeso ku saabsan hidaha iyo dhaqanka oo socon doona muddo 3 maalmooda. Haddaba xafladaasi iyo furitaanka maharajaanaadkaasna warbixin ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shacbaan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga furay maharajaan lagu tartamayo oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Cow Media KMC, islamarkaasina loogu tartamayo waxyaabaha kala duwan, muuqaalada documentary-ga ah ee la duubo iyo heesaha kala duwan, sawir gacmeedyada oo ay goobjoog ahaayeen artistayaashii tartami lahaa oo soo bandhigi lahaa aqoontooda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka kalluumaysiga, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u badan iyo hay-ado caalamiya oo ka kala yimi wadamada caalamka. Waxaana maharajaankani lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ay ugu horeyso heesaha hidaha iyo dhaqanka, iyadoo maharajaankanina uu socon doono muddo 3 cishaa, maalinta Khamiistaana lasoo gebagabayn doono. Maharajaankan ayaa noqonaya mid si aada loogu riyaaqay, islamarkaasina ay ku soo bandhigayaan shirkadda KMC waxyaabaha kala duwan ee ay duubto, brograamyada kala duwan ee ay u qabato, islamarkaasina sida hay-adaha caalamiga, dokumentariyada oo ay kusoo bandhigtay markii madaxdu ay soo gudagashay oo ay xafladu furantay. Khudbado kala duwan oo halkaasi laga jeediyey waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda KMC, Cabdulaahi Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen maharajaankan caalamiga ah uuna yahay kii ugu horreysay.
KMC waa shirkad wadani ah oo ka howlgasha wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada dhinacyada kala duwan ee nolosha, sida nabadda iyo horumarka, iyadoo adeegsata hab warbaahineed casri ah oo awood buuxda u leh in fariimaha la gaarsiiyo dadka oo dhan, miyi iyo magaalada. Haddaba waxaa barnaamijkii soo qabanqaabiyey shirkadda KMC oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah ee RSO. Ujeeddada iyo dulucda guud ee maarajaankani waa sidii fursad loo siin lahaa dadka hibada u leh farshaxanka, sawirada iyo halabuurka filimada, oo loogu baraarujin lahaa siday hibadoodu wax ugu tari lahayd ama ay wax u soo kordhin lahayd nabadgelyada iyo xasiloonida iyaga, islamarkaana loogu tartansiin lahaa dhexdooda, abaalmarin loo siin lahaa. Noqon mayso maarajaankani kii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee la qabto, laakiin wuxuu noqon doonaa mid sanad walba la qabto. Sanadka waxaa ka soo qayb galay dadka Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan dadka Soomaaliya ku hadla dhammaantood.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Faysal Cali Sheikh, oo si aada ugu mahadnaqay shirkadda KMC waxqabadka weyn ee u haysa bulshada.
Runtii u qiimo badan oo soo bandhigaysa qaybo ka mida miidiyaha.
Had iyo jeer qaybahan TV-yada iyo idaacadaha iyo joornaalada iyo wasaarada waxaan inta badan aragnaa, laakiin qaybo kala duwan oo runtii lagu soo bandhigo dhinaca fariimaha iyo waxyaabaha magaranaysaa loo baahanya in ummadda lagu wacyigeliyo ayaa u yimid oo halkan ka jira, oo ay ka mid tahay dhinaca gabayada oo tartan uu halkan ka dhici doono, dhinaca farshaxanka oo uu isagana ka dhici doono tartan dhinaca sawirada ah runtii dhiirigelin weyna, sidoo kale uu ka dhici doono dhinaca filim samaynta oo isaguna qayb halkan ka mid ah lagu qaban doono tartankiisa lagu qaban doono diyaarsan yahay. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan dhiirigelinta ciddii maalgelisay iyo shirkadda KMC oo runtii isku hawshay inay waxaasoo dhan ay isu keento, aad iyo aad baan ugu mahadceliyay. Annaguna runtii wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo qarankan wax ka qabanaysa dhinaca miidiyaha inaanu dhiirigelino, soo dhaweyno, wax la qabanno wixii aan la qaban karnana runtii.
Maharajaankan oo ah mid lagu tartamayo filimada kala duwan, sawir gacmeedyada, waxaana goobta jooga aartistayaal aada u tiro badan oo ku tartamaya sidii qof waliba uu sawiri lahaa waxa uu yaqaano. Maharajaankan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici oo si aada ugu mahadnaqay shirkadda Cow Media KMC.
Waxaan runtii farxad weyn maanta ah inaan kasoo qayb galo bandhigani ama maharajaankan noociisii koowaad ah ee maanta Suudaan laga qabto, oo runtii sidaa wasiirku sheegay ka soo maaxaysa mar walba dhalinyarta maanta aqoonta kororsaday ee horumarka Somaliland qaybta lixaadka ka qaata, runtii inay maanta soo bandhigo wixii maqli jiro bandhig qalab la soo bandhigo, wax la iibinayo, la xayeysiinayo. Maantana waxay tahay la soo bandhigayo afkaar la odhan karo in ummadda lagu wacyigelinayo nabadgelyada qiimaha leedahay, taasoo siyaabo kala duwan lagu soo bandhigi doono, hadday sawirro gacmeed tahay, hadday filimo tahay, hadday gabay tahay, oo ah suugaanta koowaad ee runtii ummadda Soomaaliyeed ay dhaqan u lahayd inay isugu gudbiso fariimaha ama maanta wacyigelinta loo adeegsan jiray. Aad iyo aad runtii sharaf weyn noogu tahay inaan maanta aan furno bandhiga nooca. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa KMC.
Maharajaankan ay soo qabaqaabisay KMC ayaa ah mid lagu tartamayo oo soconaya muddo 3 cishaa, kaasi oo ay ku tartamayaan artistayaasha magaalada Hargeysa oo ay ku soo bandhigayaan waxyaabaha kala duwan ay yaqaaniin, iyadoo sidoo kalena lagu soo bandhigayo dukumentiyada loo duubo hay-adaha iyo kuwa Soomaaliya iyo Somalilandba laga duubay. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigayaa heesaha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka, iyadoo aanay ka marnayn gabayadii oo la isweydaarsanayo. Maharajaankan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, iyadoo maanta furitaankiisana uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay wafdi caalamiya oo ajnabi oo ka kala yimi caalamka, iyadoo ay warbaahinta internationalka sida TV laga leeyahay waddankaasi Kenya uu ka soo qayb galay.
Qiimo dhac ballaaran ayaa waxaa ku yimiday qiimaha doolarka suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, taasoo saameyn ballaaran ay ku yeelatay ganacsigii waxyaabaha daruuriga ah ee dadka danyarta ah ay u baahan yihiin, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Hoos u dhacani ku yimaaday qiimaha dollarka suuqyada magaalada Beledweyne ayaa siyaabo kala duwan ay ugu hadleen ama ay ku macneeyeen ganacsatada kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwani qaar ka tirsan ganacsatada dollarka iyo ganacsada carwooyinka oo sharaxaad ka bixinaya mar uu TV-ga caalamiga Somali Channel fursad uu siiyey inay codkooda dhiibtaan.
Magaalada oo wakhtigeedii shaqadaba uu yaraaday oo magaalo oo bandoob oo xiran ah, dadku waxay soo gelayaan 5 saac oo maalmeed suuqa bandowga laga qaadaa. Marka waxaad garan kartaa magaalo 5 saac la soo galay xilliga la shaqaysanayo iyo kaashka meel uu ka imaanayaba. Marka sababna waa sababtaasaas leenahay midda oo hadda ugu weyn oo hadda koosgaraysa inuu dhaco dollar.
Sababta labaadna?
Sababta labaadna waxa waaye lacago oo feels ah oo cadaado lagu sameeyo gobollada kala qaadana hadda ay Beledweyne qaateen Laakiin hadda joojiyey, taasaa u sababaysay sababta labaadna inay u dhaco dollar.
Wallaahi taas waxaa lagu micnay karaa in maaragtay doolarkaas hadda sidii hore maahan. Doolarka aad buu u dhacay. Wax keena waa dhaqaalihii, maaragtay lacagtii oo aad u yaraatay iyo doolarkii oo batay. Taas waa keentay. Midda kale waxaa keeni karto in ay maaragtay oo lacagtii shilin Soomaaliga cusub oo waddanka soo gashay oo maaragtay aad Beledweyne looga isticmaalo, iyadana waa keeni kartaa.
Saameyn ma idinku yeeshay marka ganacsigiina qiimaha dhacan ku yimaada dollarka, alaabahan aad keento? Soo halma jeedo moobeeladii iyo boorsooyinkii, dharkii, alaabahan iyo kabahan micnaha ka yimaada, marka saameyn ma idinku yeelanaya marka arrintaas?
Saameyn saa'ida noogu yeeshay, maxaa yeelay kabahaas oo kale waxaan gadi jiray lacag ilaa gaarayso $15. Markaa sarifka wuxuu ugu fadhiya 2,700,000, haddana maanta wuxuu ku fadhiyaa 2,450,000. Marka taas ayay keenaysaa aad iyo aad, aad iyo aad bay lacagta hoos nooga dhacday, inkastoo doolarka uu sidiis yahay.
Hoos u dhacani qiimaha dollarka ayaa saameyn aad u ballaaran waxa uu ku yeelanayaa badeecooyinka kala duwan sida cuntada daruuriga ah, bagaashka, kabaha noocyadooda kala duwan. Balse hoos u dhacani ku yimaada cuntada daruuriga ah ayaa ah mid farxad gelinaysa qoyska danyarta ama kuwa ku jira xolooyinka barakacayaasha ee iyaga la daaldhacay nolol maalmeedkooda, iyadoo shaqola-aan xooggan ay ka jirto magaalada Beledweyne, maadaama bandowga saaran magaalada Beledweyne uu saameyn aad u ballaaran ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne qeybaheeda kala duwan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Iyadoo laga warqabo in waddankan Sweden uu qayb ka yahay laguna xaqliyo waddamada ugu qabowga badan marka laga hadlayo waddamada ku yaalla waqooyiga Yurub, ayaa haddana waxaa jira gobollada dalkani oo qayb ka mida ay yihiin kuwo iminka marka loo eego barafka ka da'aya iyagoo ka madax bannaan, kuwaasi oo la sheegayo qaar inayba galeen waqtigii fintarka. Waxaa ka mid ah gobolladaasi waa caasimadda labaad ee waddankani Sweden, Gothenburg, sidoo kaleeto Örebro iyo qaybo kale. Hase yeeshee qabowga darani waxa uu ka jiraa wakhtigan waa gobolka Dalarna oo qayb ka mid ah ka ah isagu ama ka mid ah gobollada ku yaalla dalkani. Dadku waxa ay yihiin kuwo ku jahwareersan xilliyada alasaydii marka ay u dheelmanayaan goobaha waxbarashada ama sidoo kaleeto ganacsiga, iyagoona qaarkood fiiriya waddamada kaleeto ama gobollada kaleeto kulaylaha ka jira, taana ay ku abuurto in markaasi ay aad barafka qaboobaha gobolka Dalarna ay yahay midka ugu badan ee ka jira waddankani Sweden. Haddaba aan idinku duwa dadkani oo qaar ka mid ah ka hadlaya sida ay u arkaan qaboobaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa muxuu ahay gobolka Dalarna, muxuu ahay Borlänge. Run ahaantii horta qaboobaha aad noo dhibaa, qabow zaa'id ah ka jira halkan, baraf hadda oo saacadda hadda la taagan yahay. Muxuu ahay waxaan filaynay bishan wax ka dambeeya inuu barafka sii dhammaanayo, laakiin waxaan dareemaynaa inuu barafka soo siyaadayo. Mar dadka way dhacaan dhulka sebxasho, muxuu golofis la'aan lama socon karo ama muxuu ahay geedaha gacmaha. Dad waxaa jiro halda magaaladan degan oo barafka ku dhacay, qaar lugaha ka jabay, qaar dhabarka ka jabay. Run ahaantii dhibaato macnaha waa cimilo oo haddaan ka nimid Africa. Run ahaantii halkan waxaan la nimiday cimilo ka duwan tii Soomaaliya oo kale.
Magacaygu waa Maxamed Daahir. Waxaan dareemayaa qabow saa'ida oo aysan qabin Sweden qaybaheeda badan. Dhinaca Dalarna aad iyo aad baan qabow u dareemaynaa oo fara badan iyo baraf dhacaya ilaa xilligan. Waa xilligii la sugayay in la helo kulaylaha amase inuu yaraado, ha yeeshee hadda uu sii darsaday qabowgaasu. Sidaa ogeed waxaan ku qabnaa dhibaato badan maadaama aan ka nimid waddamo kulayl ah. Waxaan markaa Soomaalida halkaa joogta ay ku qabaan dhibaato badan, qaar kufa, qaar dhabarka wax ka noqda, qaar handikaab noqda. Macnaha dad markii hore wada fiyoobaa laakiin iminka isku bedelay dad curyaan ah. Sidaa awgeed qabowgaa iyo barafka ay la socon waayeen, ay ku kufeen kuna jabeen. Marka dhibkaasaan ku qabnaa gobolka Dalarna.
Laakiin marka laga hadlayo barafka, gobolkani Soomaali badan ayaa ku dhaqan. Waxaana la sheegaa Soomaalidu meesha ay degto haddii ay ku bataan kuleele ayaa yimaada. Taa adigu ma aaminsantahay?
Taa dad badan baa yidhaahda, gobollo badan oo Africa ka mid ah oo markii hore qabow ahaan jiray, laakiin iminka la yidhahdo markii Soomaalida kusoo badatay kuleyl baa laga arkay, sida Nairobi oo kale, Ethiopia. Laakiin waddamadan Sweden waxaasoo lama aaminsana, waa waxay caadi u leeyihiin ayagu. Mana istaago waqtiga loogu talagalay mayaan waqti kale qabowgooda iyo barafkoodu. Xilligaas safarka oo in yara unbaa lagu jiraa, wax isbedela Soomaali hadday kumaanku ku timaado isbeddel ma dhacayo, inabaa leekaatay mana qabo.
Ugu dambeyntii waxaa jira marka la fiiriyo jirkaaga dhan waa wada qarsan yahay sida caadiga dadkana waa kula mid. Marka gacmahaaga halkaan ayay ku jiraan, maxaa diiday inaad bannaanka kusoo bixiso?
Gacmahayga waxaa diiday qabow xun baa dhacaya sidaad aragtaan iyo baraf hadda.
Dhulkoo dhan waa qarsoon yahay. Gacmaha dad gacmo wadan loogu talagalay, wax walba waxaa loogu talagalay gacmaha in la xiro, madaxa la xiro, lugaha la xiro, wax walba. Marka sidaa awgeed, maadaama ana gacmihii wadan loogu talagalay, iminka waxaan ka dhigtay gabaad jeebabkii jaakada inaan gashado gacmaha.
Barafka loogu jecel yahay waqtigan waaye dadka aan la deganahay aad ilaahooda ugu baryaan. Qof walbana Ilaahay baryaan, wuxuu ka barya Ilaahay waa siiyaa. Marka waqtiga ugu jecel yihiin waxaa lagu jiraa sportlov wax la yidhaahdo, oo ardada waa fasax, waxayna aad u koraan markaan oo kale khiidoorka ama barafkii ku cayaaraan. Marka muddo badan waa rajaynayeen, marka Ilaahayna waa ka aqbaliyaad moodaaba oo barafka annaga saacadda inkastoo aan dhibsanayno Soomaali haddaan nahay.
Haddaba sida aad daawanaysaan, halkani waa qayb ka mid ah buuraha barafka u dhigay ee waddankani Sweden. Waxaase sidoo kale xilligan caqabadaha ugu daran ay ka soo wajahaan dadka qaar kadib markii ay ku sambariraxdaan barafka dhulka yaalla, kuwaasi oo qaar ka mid ah xitaa ay ku jabeen, halka qaar kalena ay sheegeen in xilliyada ay soconayaan ay taagsadaan. Waxaa sidoo kaleeto iyana ay waajib tahay ama inta badan dadka ku qasbaya inay gacmaha xareeyaan ama gloves ay gashtaan, iyagoo sheegay inaysan awood u haynin inay gacmahooda bannaanka ay u soo bixiyaan qabowga awgii. Waxaa sidoo kaleeto waddankani Sweden uu yahay waddamada ugu barafka badan marka laga hadlayo waddamada Scandinavia, inkastoo qaaradda tan Yurub marka iyana laga hadlo ay tahay waddamada qaar kuwa iyagoo uusan jirinba barafka xilligan. Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, waddanka Sweden.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya ayaa waxa uu ka warbixiyey howlihii u qabsoomay safaaradiisa ku taala dalkaasi Kenya. Haddaba warbixintaasi waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waa waryaheena Faysal Casayr.
Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxa uu uga warbixiyey warbaahinta howlihii ugu dambeeyey ee safaaraddu qabatay muddooyinka u dambeeyey ee uu kusoo laabtay dalkani Kenya kadib markii dhaawac ka soo gaaray lugta loogu qaaday dalka Talyaaniga si loogu soo kabo halkaas.
Howlihii aan qabanay hadda waxaa kamid ah shalito inaan mataqaanaa la wareegnay diyaarad wadanka Libya ka timid oo raashin siday. Waan jecel lahay in maalmaha soo socda aan gaarsiino xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab raashin waayo ilaa iyo 25 tan inay yihiin aan jeclahay. Marka hadda waxaan ku jirnaa waraaqihii iyo si loo soo bixin lahaa iyo inaan qaadno. Marka waa wadnaa. Waxaa kale oo iyadana maanta ama berito la geyn doonaa. Waad taa ogtihiin, xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo xagga dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dhakhaatiirta, nerska. Waatii markii dadka la afduubay ay kasoo tageen meesha ay kasoo baxeen, oo aan ilaa iyo maalintaas aan qeylinaynay, aan u qeylinaynay in lagu celiyo dhakhaatiirtii. Wiigii hore waraaqaan ka helnay hay-adda MSF iyo kuwo kale oo noo sheegay in tartiib tartiib ay hadda ugu celin doonaan dhakhaatiirta ugu celin doonaan. Waxaana wiigan iyadana noo soo jawaabay wadanka Kuwait, Red Crosska oo wadanka Kuwait ayagana oo noo ballan qaaday inay tegi doonaan, ka furi doonaan isbitaal. Waxaan jeclahay in berito ama beri dambe laga furi doono isbitaalkaas xeryaha qaxootiga Dhadhaab gudihiisa, oo dhakhaatiir Kuwait ah ayna iyo nerska oo la keeni doono, ayagana ay ka furi doonaan. Marka iyadana waa guul la gaaray, inkastoo aan aaminsanahay in dhibka jiro ama dhibaatooyinka ay qabaan qaxootiga Soomaaliyeed aynay kaafin doonin, laakiin waxaan aaminsanahay bilaaw waaye. Waxaa kaloo jiro intaan dhaawacan galina aan balansaneyn dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo saa ogtihiin iyagana ballan qaaday in ay tegi doonaan ama ka shaqeyn doonaan si voluntary ah xeryaha qaxootiga, ku balansaneen inay tagaan. Dhaawaca ay soo gaaray hadda insha Allah weekan ayaan arki doonaa oo aan insha Allah iyagana aan qabanqaabin doonaa siday ku tegi lahaayeen xeryaha qaxootiga.
Safiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in hakad ay gelin howlihii safaaraddu ay u waday ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkani Kenya.
Safaaradda hakad ma gelin, mana gelayso insha Allah tacaala. Howshii way soconaysaa, way socotay, haddana way socotaa. Hadda anaa soo laabtaba meeshii ay shaqada joogtay ayay kasii soconaysaa, wax dhibi ma jiraan.
Waxaa kaloo warbaahinta ugu warbixiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya cabasho kasoo yeertay dadweynaha sugayay baasaboorka Soomaaliga, asagoo ku macneeyey in ay jirto cillad xagga internetka ah lana xaliyey.
Shaqada safaaradda way socotaa, wax kale maaha. Shalayto waa ogaa xagga baasboorada ayaa dadkii uu xogaa computer waxaa dhib kasoo jiray internetka ama serverka. Anaga markaan sameynayno waxaan ku xiranahay qonsuliyadeena ee Dubay oo xagga lagu soo daawacaa baasboorada.
Marka serverkii oo Dubay ayaa halaabay oo la sameynayay shalay iyo maanta, taas keliya ahayd. Wax kale hadda shaqooyinka safaaradda inta kale way socdaan, waa kuwa baasaboorada keliya. Dadkana waa ugu tacsiyanaynaa. Aniga shalay aad iyo aad baa uga xumaaday. Waan la hadlay qonsuuladeena Dubay in arrintaa wax laga qabto, sababtoo ah dad masaakiina oo Islii iyo meel dheer ka yimid mataqaanaa oo in haddana ay la go'aan ay laabtaan waa wax aad uga xunnahay. Dadkana waxaan dhihi lahaa raalli ahaada, waan ka xunnahay, haddana waa la xalinaya insha Allah. Maanta I think in maanta dhamaanayso ayaan jeclahay.
Xilliba xilliga ka dambeeya ayaa ah mid ka soo reynaysa xaaladda caafimaad ee safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, iyadoo la filayo 20 beri kadib in loo qaado dalka Talyaaniga si loola socdo xaaladiisa caafimaad. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale odayaasha gobolka Awdal ayaa waxay ka warbixiyeen shirkii dhowaantan ka dhacay magaalada London, islamarkaasna Somaliland ay ka dhaxashay shirkaasi, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdifitaax Axmed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ka matala gobolkan Awdal, odayaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaaladan Boorama ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan natiijadii xukuumadda Somaliland ay ka dhaxashay ka qaybgalkii shirkii dhowaan ka dhacay magaalada London. Xildhibaanadan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Barqad Miigane iyo Axmed Madar iyo xildhibaano kale oo golaha deegaanka ee degmadan Boorama ka tirsan ayaa waxa uu dareenkoodu ahaa sida tan.
Taasoo ku saabsan nuxurkeedu taageero buuxda oo ay dadkani siinayaan safarkii uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, magaalada London markii uu la qabtay shirkii weynaa ee 50-ka dowladood ay isku yimaadeen ee loo qabtay dhibaatada degi weyday ee gaamurtay ee dalkii hore loo odhan jiray Soomaaliya ee Somaliland ay ka tirsanaya.
Somaliland bilowgeedii ilaa maanta reer Awdal waxay ka jiraan xagga hore ka jiraan, mar ay madaxweyne ka yihiin iyo mar ay ku-xigeen ka yihiinba. Markaa cidna uma daba fadhido siyaasadda Somaliland, muxuu ahaa siyaasadda reer Awdal cidna uma daba fadhido. Waxaan leenahay taageerada maanta la taageerayo madaxweynaha safarkiisa tu cusub maaha.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama labow oo halkaaga laaso ama dhidigow oo dhabasabow. Waxweeye halkaa halkiisii ayuu laastay, labaantiisiina wuu muujiyey. Waxweeye Somalilandna maantay geedi socod hore u socotay.
Cid marti looga yahay haddaad tihiin ree Awdal, weliba waxaan xusuusinayaa da'yarta inay taariikhda raacaan oy gartaan kaalinta ay ku leeyihiin iyo waxani inuu yahay wixii iyaga ama aabbayaashood u sameeyeen. Mahadnaqayaa kuna taageerayaa dadkii gacan ka geystay ama ka qayb galay kuwii bannaanbaxyada kala duwan ku qabtay meelo adduunka ka tirsan, ha ahaato saaxiibadayda labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida iyo xukuumadda.
Waxaa jirta markii hore, haddaan in yar ka soo taabto, sharci baan soo dejinay golaha iyagu odhanaya meel Soomaaliya ku shirayso lagama qayb gali karo, Soomaaliya lagama qayb galo, Soomaaliya ma tegi karto. Tii waxay noqotay markii iminka baahidu timid ee aan arrintii rogrognay inaan xeerkii aan burino, oona xeerkii waxba kama jiraan oon burino. Markaa in aan markaa constitutionally madaxweynuhu markuu soo bandhigay aan aragnay fikraddu inay fiican tahay, wax kastiba aan samaynay ee constitution dimuqraadigii la sameeyey, ee foodadkii la sameeyey, kuwii madaxweynaha, kuwii deegaanka, wax walba. Arrinta waxaan u abaabinay iminka inaan tusbax u noqoto dadka oo waa dhiirigelin.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa guud ahaan gobolkaasi Sanaagna ka bilowday ololaha tallaalka caruurta, kaasoo socon doona muddo 5 maalmoodba. Haddaba xaflad ku saabsan balfuritaankii tallaalkaasi ayaa wuxuu ka dhacay hoteelka lagu qabto ashirarka ee la yidhaahdo Alnasar. Haddaba waxaa goobjooga Somali Channel uga ahaa waryaheenu inooga soo waramaa Sanaaga, Cabdirasaaq.
Gobolka Sanaag ee magaalada Badhan ayaa waxaa ka bilaabmay tallaalkii sanadlaha ahaa ee laga fulin jiray guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaa maanta xaflad weyn lagu qabtay hoolka shirarka ee Al Nasr. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka, hay-adaha iyo shaqaalaha tallaalka. Waxaana maalmahan tababar u socday shaqaalaha tallaalka oo lagu tababarayay sidii loo xoojin lahaa xirfadooda.
Tallaalkan ayaa wuxuu soconayaa muddo 5 cisho ah, laga bilaabo 28-ka bisha February ilaa 4-ta bisha March. Haddaba xafladan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid tahay madaxa hay-adda WHO ee degmada Badhan, Faadimo Salaad Shariif, iyo Xasan Koore oo ka mid ah howlwadeenada tallaalka. Waxaana hadalkii u dhacay sidan.
Waxaanu isugu nimid munaasabadan oo ah wareegii tallaalka koowaad ee sanadkan oo laga qabanayo tallaalkaas oo lagaga faa'iideysanayo ama lagu tallaalayo hooyooyinka da-doodu u dhaxayso 15 ilaa 49 iyo caruurta min ilmaha xalay dhashay ilaa ilmaha 5 jirka, oo lagu siinayo tallaalka iyo waxyaabo kale oo badan oo ay ka mid yihiin biyo sifeeyaha, kiniinka gooryaanka oo aarista iyo tallaalka oo dhammaystiran. Marka waxaan ku boorinayaa dadka halka fadhiya, qof ka shaqaynaya iyo qof waalida oo loo shaqaynayo, dhammaantiin inaad u diyaar garowdaan sidaad uga qayb qaadan lahaydeen tallaalka campaignka oo si fiican looga faa'iidaysan lahaa. Waxaad arkaysaa had iyo jeeraale, nacam, sanadkii laba jeer ayaa la qabtaa tallaalkan. Haddana waxaad arkaysaa cuduradii lala dagaalamayay oo had iyo jeeraale degmadii aada ugu badan ama maaragtay aan ka dabargoyn wadankii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin inaad sida loogu talagalay aada uga faa'iidaysataan, ubadkeennana aada ugu faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu isugu nimi maanta inaynu isku wargeyno in maalmihii ololihii maalmaha caafimaadka carruurta ee 2012-ka roundkiisii koowaad berito oo ay tahay bishu 28 uu ka bilaabi doono degmooyinka Badhan, Dhahar, Laasqoray iyo Xingalool. Barnaamijkaasoo socon doona muddo 5 maalmood, 28-ka ilaa 3, 28-ka bisha labaad ilaa 3-da bisha saddexaad soo gabagabi doona haddii ay ka dhigo. Taasoo la doonayo in la gaadho carruurta 5 sano ka yar in ka badan 30,000 oo carruura, dumarkana in ka badan 40,000 oo dumarka noocaas. Adeegyada kale oo ku jira waxaa ka mid ah vitamin A-ga carruurta oo xagga nafaqada wax uga taraya, guuryaan dilaha oo carruurteena dhibaato weyn ku haya, nafaqada iyo koritaankaba kala dagaalama, aadna u badan. Waxaa kaloo ku jira biyo safeeye iyo milanka daaweynta shubanka. Innagoo intaas oo campaign qabana, intaasoo outreach ay jiraan, xanaanooyinka meelaha qaarkood ay ka shaqaynayaan, haddana maalinba waxaa leeyahay jadeeca dilaacday. Waa nasiib daro. Baran waxaynu ognahay in kal hore laba carruur ku nabeshay, soma jirin? Laba carruura ay jadeecadu indhaha ay ka turtay. Tallaalkeena wuxuu yaallaa MCH ku yaallaa, dhay u yaallaa.
Isku soo wada duubo, galabnimadii ayaa waxaa diyaargarow galay dhammaan shaqaalihii tallaalka iyo gaadiidka, iyagoo ka anbabaxayay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo loo yaqaano MCH. Tallaalkan ayaa waxaa lagu soo afjarayaa muddo 5 cisho ah, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta tallaalka. Cabdirasaaq Cali Bedbed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Waxaa xariga laga jaray mashaariic isugu jirta cisbitaallo, masaajid iyo sidoo kale madaraso iyo meel cuntada loogu qaybiyo ayaa waxaa fulisay hay-adda la yidhaahdo amaba hay-ad Kuweytiyaana, taasoo laga fuliyey xerada Ifo, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac ku sugan magaalada Nairobi.
Xerada Ifo 2 oo ka mid ah xeryaha qaxootiga isku raranta Dhadhaab ee ay ku xaraysan yihiin kumanaanka Soomaaliyeed, waxaa maanta xadhigga laga jaray xarun cusub oo ka kooban cisbitaal lagu daweeya dadka bukaanka, goob raashinka lagu qaybiyo iyo weliba madrasad caruurta Soomaaliyeed lagu bari doono aqoonta diiniga ah. Waxaa mashruucan hirgeliyey hay-adda Axyaa Ultra Islaami ee wadanka Kuwait. Mashruucan ayaa shaqaynayay muddo 4 bilood ah. Waxaa goobjoog ka ah oo xadhigga ka jaray mashruucaasi safiirka wadanka Kuwait u fadhiya wadanka Kenya, Yacquub Altani, madaxa hay-adda Axyaa Ultra Islaami ee Africa, Jaasin Moxamed Al Aitani, Sheekh Axmed Macalin oo ah wakiilka hay-adda Bariga Africa.
Mas-uuliyiintan ayaa dhammaan waxa ay sheegeen in mashruucani uu kusoo beegmay waqti ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab u baahan yihiin ama baahi weyn ay u qabaan adeegyada asaasiga ee aadanuhu u baahan yahay, islamarkaana shacabka Kuwait iyo dalka Kuwait ba ay garab taagnaan doonaan dadka Soomaaliyeed.
في هذه الأماكن ويمدون يد العون لكل جمعية خيرية إسلامية تقوم بمثل هذه الأعمال، ولهم علاقات طيبة كذلك مع المسؤولين في جمهورية كينيا، وسيشاركون معنا في تقديم هذه الإغاثة مع وجود الشمس القوية والحارة في هذه المنطقة. لكن نقول جزاهم الله خير، المشاركة الضمنية هذه فيها كل الخير. والمركز الكويتي أو المستوصف الذي سيفتتح قريبا إن شاء الله بعد تهيئته، قد بدأ العمل بشكل خيمة سنطوف فيها إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. يعني بدعوة كريمة من الأخ أبو محمد يعني حمسنا أن نيه معاهم اليوم إلى شو اسمه مخيمات اللاجئين، وهذا مثله ما قال هو أكبر مخيم للاجئين في العالم، يضم أكثر من 500 ألف لاجئ في هذه المنطقة. ويعني طبعا وجود جميع التسهيلات التي قدمتها جمعية إحياء التراث والمحسنين والخيرين والمتبرعين، يعني تلقى الدعم الكامل يعني من الحكومة الكويتية، و يعني دورنا لازم يكون مكمل لهم، على أن احنا يعني في نفس القارب مثل ما نقول. فاحنا نشكرهم يعني جزيل الشكر باسم اخوانهم يعني، والحكومة الكينية دائما تقدم لنا الشكر على هذه الجهود، والإخوان هنا النازحين يعني دائما يذكروا هذا الشيء يعني، فلله الحمد يعني على هذه الجهود المقدرة والمشكورة.
Maanta meeshan waxaan u joognaa, sidiiba aad ku maqasheen luqadii Carabiga, markaskan ama santarkan weyn ee dowladda Kuwait ay leedahay ee la furayo, ee ka kooban isbitaal muddo soo shaqaynayay 4 bilood iyo ziyaado ah, iyo masaajid weyn oo ilaa 2000 oo ruux qaadaya, iyo madraso, iyo camalka iqaafiga ee kaalmada ee raashinka ee lagu qaybinayo ayaan maanta meesha u joognaa. Raashinkaas oo ilaa 90 tan dhan oy ka faa'iidaysanayaan 2000 iyo ziyaado ruux. Marka meesha waxaan u nimid ee safiirku ka hadlay, ee luqal carabiya uu ku hadlay, ee sheekhii ka horreeyey uu hadlay, arrintaas iyada weeye. Dowladda Kuwait wax badan bay wax qabatay oo dadka saaciidaysay Soomaalida ahee laajiyiinta ah iyo hataa dadka Kenyaanka ahee abaaraha ay haleeleenba, sida manaadiqda Wajeer iyo Mandheera iyo Mooyaale iyo muxuu ahaa meel kastaba iyo Gaarisa. Marka waan ku shukrinaynaa, jazaahum Allahu khayran, walaalaheen Kuwait, khaas ahaan walaalkeen safiirka Kuwait u jooga Kenya, Yacquub Yuusuf Sanad, iyo Jamciyat Ixyaa Turaath Alislaami oo uu ka socdo walaalkeen Sheekh Jaasim Alcaynaati, oo ninka madaxda jamciyadda ka ninka ku-xigeenkiisa ah. Aad bay u mahadsan yihiin juhuuddan faraha badan ee wanaagsan ee had iyo jeer socotay een joogsanaynin.
Waxaan ahay Cabdiwahaab Axmed Nuur, waxaan mas-uul ka ahay warshadda daawada samaysay Skylight Chemicals. Waxaanu annagu u qaabilsannahay dhankan mucaawamada Kuwait xagga daawooyinka iyo dhakhaatiirta iyo fulinta isbitaalka wareega ayaanu ka kaalmaynaa. Meeshan waxaan bilownay dhowr bilood ka hor. Dhowrkaa bilooda intaanaan bilaabin ka hor, markaanu meesha u nimid, dadku waxay cudurro aad u fara badan oo kala nooc ahayay, sida shuban biyoodka, nafaqa darrada, cudurrada maqaarka ku dhaca, cudurrada ku dhaca muxuu ahaay dheef mareenka, cudurradaas oo dhan baa ku dhacay. Waana cudurro kolley daawooyinkooda la kari karo, cudurro ma aha chronic oon la kari karin. Marka alxamdulilaahi, markaanu ogaanay surveygii koowaad waxaa noo soo baxay, yaanu dhakhaatiirtii ugu habboonaydna keennay, daawadii ugu habboonaydna u keennay.
Santarkan wuxuu ka kooban yahay masaajid weyn. Xaruntan waxay ka kooban tahay masaajid, masjid weyn oo ilaa 2000 oo ruux ay ku tukanayaan. Waxaa horey oga sii socotay isbitaalka guurguuraya oo bilahan lagu daweynayey xeradan qaxootiga Ifato. Waxaa dhankan agtanada ka socda raashin la qaybinayo. Dhammaan xoolahaasi waxay ka yimaadeen shacabka Kuweyt iyo dowladda Kuweyt. Ilaahay ha xafido.
Waxaan u mahad celinayaa Somali Channel. Waa geesiyaal u taagan mar walba baahinta, fidinta, waxuraadinta, u gargaarista dadka walaalaha Soomaalida dhibaataysan, mid jiifoo sariir saaran, mid xero ku jira, mid dhaawaca, intaba waxay u taagan yihiin in ay habeen iyo maalin baahiyaan. Waan idiin mahad celinayaa. Bilaahi calaykum, mahadcelintaas ilaa iyo mas-uuliyiinta sare waa inay mahadcelintaas iga qabtaan oo iga guddoomaan baan leeyahay, anigoo ah xoghayaha abaabulka Iyo wacyigelinta guddiga ganacsatada Soomaalida.
Hay-adda Axyaa Ultra Islaami ayaa inta badan waxa ay mashaariic ka hirgelisaa xeryaha qaxoontiga, iyadoo inta badan daryeesha dadka iyagu kasoo barakacay deegaama fogfog, islamarkaana ku sugan xeryaha isku raranta Dhadhaab. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, xerada Ifo 2.
Xubno ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda gobolkaasi Saraar ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Caynaba, waxayna halkaasi dhigeen dhagax dhig loogu talagalay in loogu dhiso dadka agoonta ah iyo sidoo kale dadka derbijiifka ah, waxayna dhismahaas uu ka soconayaa gudaha gobolkaasi, sida warkan uu kusoo diray waryaheena magaaladaasi Caynaba, Maxamed Aadan Dirir.
Xubno qurbajooga oo istaagay horumarinta gobolka Saraar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Xubnahan qurbajooga oo horkacaysay Kinsi Xaaji Dirir, islamarkaana ay wehelinaysay Caasho Ow Cali, ayaa ugu horreynba dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo carruurta agoonta ah iyo weliba darbijiifka Caynaba, iyagoona ay wehelinayeen mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jiray maamulka gobolka iyo kan degmada Caynabo. Waxayna mas-uuliyiintan iyo weliba haweenka qurbajooga sidoo kale ay booqdeen madarasada qur-aanka Imaamu Shaafici oo ay hore u dhiseen xubnahan qurbajooga ee haweenka ahi, iyagoona halkaasi warbixino isugu jira baahiyaha waxqabad ee ka jira madarasada Imaamu Shaafici iyo weliba faa'iidooyinka ardaydii ka aflaxday madarasadaasi ka dhegaystay macalimiinta madarasadaasi. Ugu dambeyntiina waxa ay warbaahinta kala hadleen afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Saraar, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Khaliif Ismaaciil Salebaan, oo ku dheeraaday sida ay badanaaba qurbajooggu ay waajibka ugu tahay inay ka qayb qaataan horumarka gobolka Saraar.
Wafdigan qurbajooga Kinsi iyo Caashaaw Cali iyo cuqaasha iyo waxgaradka, waxaan idinku salaamaya marka hore salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Intaan markaan ka gudbo, waxaan filayaa maanta waxay inoo tahay farxad in dad ka mida dadkeenu qurbajoogga ahaa oo Kinsi Dirriya wafdi la socda ay maanta halkan inoogu yimaadaan, iyagoo u socda mashruuc samafal ah. Runtii mashruucani maaha kii koowaad ee Kinsi fuliso. Waxaan filayaa waxaanu tegi doonaa malcaamadii Kinsi iyo ciddii arrintaa ka qayb qaadatay tan iyo tii horeba. Waxaanu leenahay aswatul xasana, Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax wanaagsan ha idinku bedelo. Sidoo kale waxaan leeyahay qurba joogta ku dayda, hablaha ku dayda, oo raggii hore ku dayda, oo gobolka soo dhisa, oo waxyaabaha runtii aanu muraayadaha ka daawanayno habeen iyo maalin aanu arkayno ee gobollada loo ururinayo ee qaadhaanka ku daydaan leenahay. Waa arrin muhiima. Dadkaasi waxa weeye waa dad isu soo xilqaamay, waxay isu soo xilqaameen inay deegaankooda.
Kinsi Xaaji Diri oo iyaduna ahaa mas-uulkan hogaaminaya xubnahan qurbajoogga oo maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, oo iyaduna goobta hadallo mahadnaq ka soo jeedisay, ayaa tilmaantay inay hawshan kala qayb qaadanayso walaasheed Malyuun Dirir Xirsi oo iyaduna ku nool waddanka Ingiriiska.
Ugu dambeysay 25 sano ka hor dee meel yar oo aada u tuulaa bay ahayd. Maantana aad iyo aad bay maasha Allah u qurux badan tahay. Markaan arkay bilicda waxa laga qabtay, sida ay u muuqato waxqabadkeeda iyo waaba waxaanan filanaynin ayay igu tahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dadkiina wadaniyiinta ee dhulka jooga ee reer Caynaba ama reer Caymeed ama reer Saraar iyo Cayn ee sidaa u maxay haytoy waddankoodii u dhisay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dadka iyaga qurba joogtahayna kaalinta aanu kaga jirno waanu ognahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu idin intaa iyo in ka badan ba idiin samayno. Waxaan qurba joogta u sheegayaa waddankeenu inuu inoo baahan yahay, inuu maxay haytoy carruurtu inoo baahan tahay, dadka waaweyne inoo baahan yihiin, waxbarashada, dhakhaatiirta, haddii lahayd mayo maxay haytoy iyo wixii kale aynu maxaynayno sida ay loo qabanayo dadka haweenka, dhakhaatiirtooda, umulisooyinkooda, wax walba in tababar ay gobol isku filan uu noqdo.
Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa isna ugu dambeyntii halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey Marwo Kinsi oo uu ku tilmaamay inay tahay waajib saaran ka qayb qaadashada horumarka iyo weliba u gargaaridda agoonta iyo weliba dadka tabaalaysan.
Dalka in badan iman bay ka mid tahay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Hadda ka hor Jacakaracin baa noo yimi orodyahanka caalamiga ah, waanu soo dhaweynay. Wax runtii badanna wuu qabtay, mid gaara iyo mid caamo uu qabtay. Hudheelku wuu socdaa, hudheel weyn buu magaalada ka dhisayaa, wuu socdaa.
Kinsi Xaaji Dirina waxay wadaa xarun agoomeed bay wadaa. Insha Allah waan dhagax dhigi doonaa, waynu tegi doonaa xaruntii agoomaha. Waxaan rajaynayaa inay qurba joogga kalena ku dayan doonaan. Annagana waxaa noo qorshaysan inaannu idin soo dhoweyno oo bulshadii gobolka iyo maamulkeedii iyo dadkeedii oo wada socdaa siday diyaarka ugu yihiin in la maalgeliyo, in waddankii wax laga qabto, in la dhiso, siday diyaarka ugu yihiin baa runtii ay idina idin muuqata. Waxaan jecelahay inta kalena inay ay media ka arki doonto. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay Kinsi imaatinkaaga iyo weliba waxqabadkaaga. Waxaanu jecelahay inay hawshan hawl sii socoto noqoto oo aydaan hablihii bay ugu horreysay. Marka runtii inamadana waxaa noogu soo horreeyey Jaamac Karaacin oo isagunbaa madax waa wixii dambe imaada. Hablahana Kinsi baa ugu soo horreysay wixii dambe imaada. Iyo Caashaaw Cali, ha, Caashaaw Cali iyo Kinsi oo wada socda iyaga.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee xubno qurbajooga noocan oo kale ah oo ka qayb qaadanaya horumarka gobolka Saraar ay soo gaadhaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, islamarkaana si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyo. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Ardada wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee gobolkaasi Cayn ayaa waxay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin, kaasoo ay wax kaga qabanayaan arrimo ay ka mid yihiin nabadda, caafimaadka iyo sidoo kale la dagaalanka xaalufinta deegaanka gobolkaasi Cayn iyo arrimo kaleba. Warkana waxaa inooga soo diray magaaladaasi waa Buuhoodle waryaheena Cali Dhagjar.
Wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee gobolka Cayn ayaa maanta samaystay urur wax ka qabanaya xaaladaha kala duwan ee gobolka Cayn, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo weliba la dagaalista dadka jirista ku haya deegaanka. Xafladan oo ka dhacday dugsiga sare ee Samatrax Baxanaan Buuhoodle waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, ganacsato, culamaudiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii maanta iyagu ururkaasi samaystay oo iyagu ka warbixiyay sababaha ururkan xilligan ay uga samaysteen deegaanka Buuhoodle.
Waxaan sheegay ururka magaciisa waxaa la dhahaa Ain Youth Development Organization, AIDO. Taas waxaan filayaa dee intaan idiin sheegin baad aragteenba oo ka garmaanta ku buufsan. Midda xigta ayaanu usoo qabanqaabinay ururka aanu nagu kalifay inaanu urur ka dhisno maanta magaalada Buuhoodle. Sidaad u ogtihiinba waxaa ka jiray magaalooyinka ururo fara badan. Marka xigta waxaan sheegayay ururka waxaa nagu dhaliyay inaanu samayno oo aan qabanqaabino oo maxaan sheegayay meesha urur ka saarno. Waxaana aragnay magaalada aynu ku noolnahay ama dadkeena ama deegaanadeena iyadoo ay ka maqan yihiin doorkii ay ku lahaayeen dhalinyarada, jiilka dhalinyaradu ay ku lahaayeen waxqabadka.
Ururkan waa urur dhalinyaro, waa urur arday u badan. Waxaanu anagu markaa garanay inaanu ka qayb qaadano wax kasta oo ka jira deegaankayga, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay sanitationka ama fayadhowrka, hadday tahay jarista dhirka daaqa ee deegaanka ka taagan.
Xafladan ayaa ugu dambeyntiina kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhashar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Ardada wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee gobolkaasi Cayn ayaa waxay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin, kaasoo ay wax kaga qabanayaan arrimo ay ka mid yihiin nabadda, caafimaadka iyo sidoo kale la dagaalanka xaalufinta deegaanka gobolkaasi Cayn iyo arrimo kaleba. Warkana waxaa inooga soo diray magaaladaasi waa Buuhoodle waryaheena Cali Dhagjar.
Wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee gobolka Cayn ayaa maanta samaystay urur wax ka qabanaya xaaladaha kala duwan ee gobolka Cayn, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo weliba la dagaalista dadka jirista ku haya deegaanka. Xafladan oo ka dhacday dugsiga sare ee Samatrax Baxanaan Buuhoodle waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, ganacsato, culamaudiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii maanta iyagu ururkaasi samaystay oo iyagu ka warbixiyay sababaha ururkan xilligan ay uga samaysteen deegaanka Buuhoodle.
Waxaan sheegay ururka magaciisa waxaa la dhahaa Ain Youth Development Organization, AIDO. Taas waxaan filayaa dee intaan idiin sheegin baad aragteenba oo ka garmaanta ku buufsan. Midda xigta ayaanu usoo qabanqaabinay ururka aanu nagu kalifay inaanu urur ka dhisno maanta magaalada Buuhoodle. Sidaad u ogtihiinba waxaa ka jiray magaalooyinka ururo fara badan. Marka xigta waxaan sheegayay ururka waxaa nagu dhaliyay inaanu samayno oo aan qabanqaabino oo maxaan sheegayay meesha urur ka saarno. Waxaana aragnay magaalada aynu ku noolnahay ama dadkeena ama deegaanadeena iyadoo ay ka maqan yihiin doorkii ay ku lahaayeen dhalinyarada, jiilka dhalinyaradu ay ku lahaayeen waxqabadka.
Ururkan waa urur dhalinyaro, waa urur arday u badan. Waxaanu anagu markaa garanay inaanu ka qayb qaadano wax kasta oo ka jira deegaankayga, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay sanitationka ama fayadhowrka, Hadday tahay jarista dhirka iyo daaqa ee deegaanka ka taagan.
Xafladan ayaa ugu dambeyntiina kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhashar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Isuduwaha wasaaradda duulista hawada ee gobolka Awdal ayaa waxaa si xun uga deeriyey xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdifitaax Axmed.
Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Ibraahim, ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay eeraboorka magaalada Boorama. Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada waxa uu hoosta ka xariiqay in xaalad xun uu xilligan ku sugan yahay eeraboorka magaalada Boorama. Waxa uuna sheegay in dhibaato fara badan uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ay ku hayaan dad ka dhex samaystay jagooyin iyo baabuur isticmaasha wadooyinka garoonkaasi, islamarkaana dhexmara ranweyga garoonkaasi. Isuduwaha wasaaradda duulistii hawada oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa jirtay maanta in dhul badan oo meeshan airportka dhexdiisa la baabiyey, oo ay baabiyeen xogayaha fulinta iyo maamulka gobolka, iyagoo inta badanna diidaya in airportka lasoo laga garab dhiso de guryo ama jagooyin. Waxa uu sheegaya fariin u diraya dadweynaha dee gobolka: war airportku waa airportkiinii, inaad ilaashataan baad xaq u leedihiin, inaad wax kala soo degtaan baad xaq u leedihiin. Annagu wasaarad ahaan habeen iyo maalin bay heegi maadin waxaad inooga baahtaan in lagala shaqayno, laakiin fadlan waa in la joojiyaa jagooyinka ay ka dhisanayaan airportka afkiisa. Gaariga maanta laga bilaabo, gaariga lagu arko airportka isagoo dhex maraya runwayga, tallaabo sharciga laga qaadaya, wuxuu mutaystoo lagu qanaxaya. Waxa weeye runwaygii marka ay ka dhigataan laga dhigto meeshii baabuurta lagu baranayey, meeshii diyaaradda kasdogeysa aad saa u mar loo maro, meeshii jeexjeex bay yeelanaysaa. Mustaqbalka dambena meeshii godkii biyuhu mareena ayay noqonaysaa. Markaa walaal, halkaad faa'iido noo keeni lahaydeen inaad khasaaro noo keentaan ma aha. Waad ogtihiin wasiirkayga wasaaraddeedu inay inta badanna heegan u tahay oo ay keeneen daamur wax badan wasiirkeedu iyo ka qabatay wasaaraddeedu. Markaa waxaan rabnaa gacmooda jir baa ku goyn karaan. Waa in dadweynaha gobolkuna ay kacaan oo meeshoodan ay dhistaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddiga qiimeynta dhibaatooyinka dadka maxaabiista ah ee dhowaantan uu magacaabay wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta waxa ay soo kormeereen maxaabiista ku jirta magaalada Boorama, iyagoo halkaasi kula kulmay maxaabiist aada u badan, sida warkan uu mar kale kusoo diray waryaheena Cabdifitaax Axmed.
Guddigan qiimeynta xabsiyada iyo dhibaatooyinka maxaabiista ee Somaliland ee maanta yimid magaaladan Boorama waxay kormeereen xabsiga dhexe ee magaaladan Boorama, iyagoo mid mid u wareystay maxaabiista ku jirta xabsigaasi dhexe ee magaaladan Boorama oo tiradoodu lagu sheegay 192 maxbuus, kuwaasoo ugu waramay guddigan xaaladooda caafimaad, dhanka nolosha iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey, iyagoo maxaabiistan guddigan u sheegay tabashooyin dhanka cadaaladda oo ay maxaabiistan ka tabanayaan maamulka cadaaladda ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha guddigan, Sahal Cabdilaahi Xirsi, oo kadib kulamadaasi ay maxaabiista la soo qaateen la hadlay guddiga cadaaladda ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu guddigiisa la dagaalami doono cadaalad daro, islamarkaana waxa uu maamulka gobolkan ee dhanka cadaaladda ugu baa inay si siman ugu adeegaan maxaabiista kala duwan.
Xabsiyada oo ka koowaada, maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska iyo qareemada liqliibka iyo qareemada kala cadiyaada. Waxa weeye markaa saaka toddobaad baan hawshaan bilownay. Insha Allah si fiican bay noogu dhamaatay, way naga soo farxatay. Rag meeshan aad yani u gacan fududna waan wada soconay. 192 maxbuus baan ka soo farxanay. Aanu mid walba hal hal wuxuu weydiinay wuxuu ka cabanayo, caafimaadkiisa sida uu yahay, halka uu jiibsado, nadaafadiisa, cuntadiisa. Ilaa waa soo dhadhaminay waxay cunayaan, bilaacadahooda, suuliyaashooda, waxoodan. Marka waa naf walbarsan yihiin. Wixii aan biil lahaa, wixii aan biilkooda socodsiin waayey, wixii rumaan ahaa, intaa waan soo haynay. Waaramada badan kaloo khaldan waayo. Adigu hawshii way noo socotaa. Waxa weeyaan waa soo dhamaystiray saaka hawshaasi. Marka waxaanu si kale aanu isugu qabanay. Marka halkaa horta wixii ka soo baxay, wixii laamihiina kale ka khuseeya inaanu de wixii ka sheegno iyo wixii lamidaba.
Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Mudane Aadan Salaad, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Hawshu waa hawl runtii ballaaran, islamarkaana gelaysa cid walba Roolkii ay ku lahayd bay gelaysaa, booliiskay bay gelaysaa oo kiiskii aan soo dhammaystiraynin. Xeraarintii bay gelaysaa oo kii waqtigu ka dhammaaday ee rumaanku ku raagay bay gelaysaa. Maxkamaddii bay gelaysaa oo mid noo dhaydaba hadda doonto xabsiga iska soo dhigaysaa oo aan cidiba ogeyn.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xaalad nolol xumo ayaa waxay soo wajahday dadka barakaacayaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Beledweyne, taasoo muddooyinkii u dambeeyey aan wax gargaaraha la gaarsiin. Sida mar kale warkan uu kusoo diray waryaheena Cusmaan Aadan Carays.
Walaal qoysasa ayaa ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaskan ayaa waxaa haysta xaalado nololeed oo aad u xun oo aan indhaha lagu dhammayn karin. Xerooyinka Nasiib, Alla Aamin, Tawakal, Doomi ayaa waxaa isugu soo haray oo keliya haween da' oo ay ka muuqato nafaqa darro. Qaar ka tirsan haweenka uu TV-ga caalamiga Somali Channel fursad u siiyey inay soo bandhigaan dhibaatada haysta iyo xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Barshaha noo dambaysa hanala nooleeyo, saas waay. Guryo ma haysano, gosamo
habeenkii.
Habeendaab ma laha.
Waa noogala kala guuri. Saan aad u jeeda afartan taag waa la kala haadi, wax jooga ma leh wax.
Cabashada xooggal ee ka soo baxaysa qoyskani ku dhibaataysan xerooyinka barakacayaasha ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaanahani odayaalihii waxgarad reer Hiiraan ay beesha caalamku ay ugu baaqeen in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan xerooyinka barakacayaasha iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, iyadoo ilaa iminka aysan jirin hay-ad u soo gurmatay oo ka soo jawaabtay baaqyada kala duwan ay soo jeedinayaan uqaashii waxgaradka reer Hiiraan, marka laga reebo wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo imaanshihii Mark Bowden oo bulshada tabaalaysan ay ku macneeyeen booqasho iyo dalxiis, kadibna dib isaga laabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uu markii hore kasoo kicitimay. Lama oga waxaa hortaagan in deeqa raashin mucaawinaha lasoo gaarsiiyo shacabka tabaalaysan ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo kuwa ku jira xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, iyadoo tuulooyinka ku teedsan magaalada Beledweyne dhibaato taa la mid ah laga soo sheegayo. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolkaasi Sanaag ayaa waxaa NGO-ga la yidhaahdo Ardo uu ka qeybiyey barnaamij quudun ah oo loogu talagalay caruurta nafaqadarrada hayso ee ku dhaqan deegaankaasi. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdirasaaq Belbel oo ku sugan magaalada Badhan.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta laga fuliyey barnaamij quudin ah, waxaana barnaamijkan waday oo qaybinayay NGO-ga Arda. Barnaamijkan quudinta ayaa waxaa la quudiyaa hooyada iyo dhallaanka, waxaana raashinkan kala duwan deeqay oo bixiyey hay-adda caalamiga ah ee barnaamijka cuntada adduunka oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP. NGO-ga Arda oo isagu qaybinayay raashinkan isku qaybsan oo loogu talagalay nafaqaynta heerka dhexe, waxaana NGO-ga Arda uu qaybiyaa bil kasta in ka badan 520 qof oo markaas iyaga laga helo nafaqadaro. Sidoo kale wuxuu NGO-ga Arda raashin iyo cunooyinka isku jira u qaybiyaa 435 qoys. Haddaba maanta oo loo qaybinayo cunooyinkan ayaanu waxaanu markii ugu horreysay waraysi la yeelnay Sheekh Maxamed Khaliif Xuseen oo isagu ah wakiilka u fadhiya gobolka Sanaag NGO-ga Arda, wuxuuna noogu warramay sidan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij quudin ah dadka ay hayso nafaqadarrada heerka dhexe, TSFP. Ma aha markii u horreeyey ee barnaamijkan uu bilowdo, hadda ma aha, wuxuu marayaa marxaladiisii saddexaad. Dadkana waxaa lagu hayaa marba marka ka dambeysa inay intii hore kasoo fiicnaanayaan. Run ahaantii waa barnaamij daweyna oo loogu talagalay qofka nafaqada daran ee qoyska ku dhex jiraa inuu soo gaaro qoyska intiisa kale. Raashinka la siinayo ayaa waxaa ka mid ah haruur, galley, digir, buskud, saliid iyo wixii la mida. Marka hadda waxaan maraynaa marxaladii saddexaad.
Maayarka magaalada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise ayaa isagu u mahad ceshay NGO-ga Ardo iyo hay-adda WFP. Hadaladii maayarka ka mid ahaa.
Baan waxaan ugu mahad celinaynaa jamciyadda NGO-ga, maxaan ku dhahdaa, Ardo iyo Hay'adda WFP oo barnaamijka fulinaysa gobolka meelo badan baa nafaqadarradu ka jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa mashaariicda WFP wado in dhammaanteedba ay soo gaadho gobolka, gobolka oo gobol nabada ah, mashruuc kasta oo lagu talagalaana uu si silmiya oo falilahi alxamdi uga fulayo. Marka waxaan rajaynaynaa in mashaariic inta ka badan ay ka timaado hay'adda WFP oo howlwadeen howl badan oo ballaaran ka wada gobollada. Aad waxaan u rajaynaynaa in mashaariicda dadka loo soo kordhiyo. Ayagaa waa mahadsantihiin. Waxaan aada u salaamayaa TV-ga Somali Channel oo mudan goob walba iyo goor walbana la jooga bulshada uu ku dhex nool yahay inuu u adeego kana gudbiyo wixii fariimaa iyo wixii warbixinaa ay markaa qabaan. Aad baa mahadsantihiin.
Ugu dambaystii ayaan waxaan kaloo la kulanay Brofesor Axmed Maxamed Xayraan oo isagu ah isku xirka hay'adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka waaxda quudinta, wuxuuna noo sheegay muhiimadda ay iyo faa'iidada ay leedahay raashinkan iyo nafaqada ku jirta. Hooyo ka mid a dadka qaata raashinkan ayaa waxay u mahad celisay dadka soo gaarsiiyey raashinkan iyo cidda ay ka timi, waxayna tidhi:
Hay'adda WFP xoolahay soo dhibtay wayna soo gaadheen, waan u mahad celinayaa. Waana runtii waan ku nafaqaystay, waana ka faa'iidaysanay, waana markii saddexaad barnaamijkeeda soo gaadhay.
Isku soo wada xooriyo, NGO-ga Ardo ayaa wuxuu mar walba u qaybiyaa sidan, isagoo u sameeya qof kasta kaar iyo waraaq laga saxiixayo. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Deeq lacageed oo ay soo direen haween Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Sheffield ayaa waxa oo ay loo soo wakiishay telefishinkan Somali Channel ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas cuuryaamiina oo ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, sida warkan uu kusoo diray Cabdinaasir Qaali Saciid.
Deeq lacageed ay soo direen haween Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Sheffield ee cariga Britain ayaa la gaadhsiiyey qoys danyara oo ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Qoyskani waa cuuryaamiin islamarkaana bila lafaha kuna dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeysay ay si isdabajooga usoo gaadhayaan deeqa lacageed oo usoo direen qaar ka mid a jaaliyadaha dibajooga iyo dadweynaha muxsiniinta ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana deeqdani lacageed oo ka kooban $500 ayaa loo soo wakiishay Cali Axmed Dhiilood Cali Dhigane oo ka mid ah guddida tabarucaadka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaana uu deeqdaasi lacageed uu ku wareejiyey Sheikh Xuseen Jablibax oo ka mid a guddida gacanta ku haysta qoyskani cuuriyaaminta ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Soo gaadhsiiso halka kan ee la soo gaadhsiisay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xaliime Maxamuud Jaamac. Xaliime Maxamuud Jaamac baa la yidhahdaa. Waxay ka soo gurtay gabdhaha badan ee muslimiinta ah ee magaalada Shafiil degan ayay ka soo ururisay. Gabadhaasi wayna soo gaadhsiisay ammaanadaas, ma garanaysaa, ay gabdhuhu ku soo ururiyeen, wayna soo gaadhsiisay. Waanu uga mahad celinaynaa. Iminka aniguna waxaan ku
Waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkii dhowaan loo sameeyey qoyskaasi danyartaa. Waxaana uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkii loo sameeyey qoyskaasi danyartaa. Guddida tabarucaadka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo dhowaan ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo iyo galeelidda dhismo hoy ay yeelan doonaan qoyskaasi danyartaa ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismahaasi.
Gurigii aanu u dhisaynay dadkii curyaaminta ku magacownaa ee ahaa hilbaha dibad iyo gudaba aynu ka caawimaynay, gurigii saaka wuxuu marayaa fooqalfayaaruu ku dhowdhow yahay majoritigiisii. Waxaanu nahay insha Allahu tacaala hadda uu noo go'an, waxaana iminka noo go'an afar qol iyo suuligii baa hadda aanu dabada ka wadnaa iyo dayrkii aanu ku wareejinaynay haddii Alla yari. Halkan bannaanna waxaa noogu baaqay akijadii iyo istoorkii. Insha Allahu tacaala intaas waanu ku wadnaa dadku dhaqaalihii iyagu ay ugu deeqeen dadka masaakiinta ah.
Waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaateen dadyow fara badan oo muxsiniina oo ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qoyskani danyarta ee haysato xaalad adag oo aan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxba lagaga qaban karin loo dhisay hoy ay gaar ahaan u yeelan doonaan, kaasi oo dhowaan telefishinka Somali Channel uu iclaamiyey in laga qayb qaato. Waxaana ay mar labaad ugu baaqeen sidii looga qayb qaadan lahaa hoygani ay yeelan doonaan qoyskaasi danyartaa, kaasi oo maanta maraya meel sare loona baahan yahay in laga qayb qaato dhammaystirka hoygan looga yeegleelay gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Casho sharaf aada loo soo agaasimay, islamarkaasna ay soo qabanqaabiyeen bahweynta isboortiga ee London, ayaa waxaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Casho sharaftan ayaa waxaa loo sameeyey ciyaartooydii hore iyo marti sharaf kale oo ka kala socday amaba ka yimiday dalalka Mareykanka iyo Canada. Haddaba casho sharaftaasi Somali Channel waxaa goobjoog u ahaa waryaheena Seef, warbixintana inooga diyaariyey.
Caawa waxaan joognaa xaflad loo qabtay dad ka ahay markaa cayaartooy ama dad maamul markaa ka ahay, nooga yimid wadamada Maraykanka iyo Canada, aan kusoo dhaweynayno hotel ama markaa restaurant ku yaalo magaalada London, magaciisa la yihahdo Blue Ocean. Waxaan jeclaan lahay markaa Macalin John in uu barnaamijka intiisa kale asigana nu daadeeyo.
Waxaana sharaf weyn ii ah aniga iyo dadka aan metelaya oo ah bahweynta isboortiga London guud ahaan, gaar ahaan North West London, inaan caawa kusoo dhaweyno dad aada iyo aada qiimo iyo qaayo ugu leh isboortiga Soomaaliyeed oo caawa halkan jooga. Barnaamijkan waxaa lagu soo dhaweynayaa dad aan runtii aada iyo aada qiimo u leh. Waxaan jeclahay inaan reer sport maadaama aan nahay ma isku horumarin mayno, waxaan iska horumarinaynaa nin annaga agteedana qiimo kale. Waxaan jeclahay inaan ku hor laabo Doctor Cabdicasiis Muuse Maxay oo ah nin. Waxaa kaloo nala jooga oo sharaf weyn noo ah inuu nala joogo caawa madaxweynaha dowlad goboleedka Mareeg, Dayib Maxamuud Sheekh. Intaas waa intii qaybtii nasoo sharaftay caawa kulankan. Waxaa kulankan aan jeclahay inaan idin baro dad nin aan badanaa shashadaha kasoo bixin, ciyaartooy aada iyo aad waktigiisii ciyaartooy fiican u ahaa. Waxaa weeye Cabdicasiis Giftin oo u cayaaray kooxda Wagad iyo kooxda Jane. Intii waxaan jeclahay inaan kalo oo aan kiinisbaro aada iyo aadna aan usoo dhaweyno nin aan isku koox ahayn basketballka oo dadka intii yareed aan isku kooxda noqonay, waa Cabdirasaaq Xuseen Geedi. Cabdirasaaq. Waxaan kaloo jeclahay inaan soo dhaweeyo ciyaartooy dadku qaarna ay wejiga ka yaqaanaan, qaarna ay maqleen. Inta maqashay ayaana ka badan inta aragtay. Waxaa weeye Maxamuud Maxamed Aadan Xirsi oo loo yaqaano Madoobe. Waa ardaygaygii iyo anigii Cabdirasaaqba. Weli anigu waxaan dheerahay Cabdirasaaq macallin iskool loogu noqday. Marka waa arday wuxuu cayaaray maxay dugsiga sare ee Banaadir, wuxuu cayaaray degmada muxuu ahaa Howlwadaag, wuxuu cayaaray gobolka Banaadir, wuxuu cayaaray kooxda Madbacadda Qaranka waktigii ay aad iyo aad yani u cadcadayd. Markii ugu dambeysana wuxuu cayaaray kooxda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kale oo aan jeclahay inaan aad iyo aad usoo dhaweyno, maxay ma aha ugu inaan dambayntu ma aha yaraan, waxa weeye da ahaan ayaa meesha lagu kala horumaraya, si kale lasu kala bixinay. Marka waxay Liibaan Daahir Gabayre oo ahaa isaguna ciyaartooy kooxda Batroolka. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Buube.
Dhammaan ciyaartooydii Soomaaliyeed, odayaashii isboortigii hore, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, injineerada Soomaaliyeed, xildhibaanada, taageerayaasha, dhammaantiina waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan caawa meeshaan aan wada joognaa dhammaanteenna. Anigu qabaqaabana ka ahaa maahane, rag badan oo meesha fadhiyo oo dadkii isboortiga weligoodii garabka hayn jiray hadday ila socon lahayn intaan maba qabteenba. Geesnimo intaas aan ka keenay waxay tahay iyaga ayaa garbaha ayaa igula jira, marka saas darteeda ayuu aan heerkaa ku gaaray. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaheenna martida, madaxweynaha Mareeg, xildhibaanka Cabdiqaadir Shido oo asagana marti noo ah, madaxweynaha mustaqbalka aan rajaynayno haddii Ilaahay guusha siiyo oo asaga boosaska aan ka sugi lahayn, Cali Kuure, ku-xigeenkeenii hore ee wasaaradda maaliyadda Sheekh Mukhtaar Shuute oo ciyaartoy ahaan jiray, ifka oo.
Weligiis isboortiga oo noo imaan caawa oo nagu soo sharfay Aadan oo garoomadan lagu arki jirna caawa oo madow soo raadiyey. Dhammaantiina waxaan leeyahay soo dhawaada. Cabdi Xaaji Faarax isagana asabakaar ahaan u yimid. Marka ururada isboortiga oo kala duwan oo walaalaha aan nahay, niman yahow, haddii wax qaladno wax waa noo sheegi kartiin, laakiin waxaa noo sheegaysin ha ahaado wax fiican oo wax baabi'inayn, wax fiican wax dhisaya hanoo noqdo. Bini aadamku wax waa qaldaa, nin wax suubiyaan wax qalda. Hadal hilmaam kuma jiro nin walaalkeenna Xuseen Bisad oo asagana markasta na taageero. Isagana waa soo dhaweynayaa. Daktarkeenni faydhoorka oo Soomaaliya oo laga rabo inuu aado hadda meelaha noo joogo, Doctor Cunay oo taageero weyn ka ahaa oo DJ, waa soo dhaweynaya. Waa ku mahadsan tahay waqtigiina qaaliga ah aad maaragtay nagu soo sharafteen. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Doctor Ibro, waa mahadsan tahay kasoo qaybgalkiini. Dhammaantiina waxaan rajaynaynaa inaan faraxno ururka Somali Week. Walaalahayga aan ururka la shaqeeyo u yahay waa ku mahadsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala ku soo dhawaada walaalahayna, aan soo dhaweyno. Ha arkaan isku duubni iyo walaaltinimo inay jirto, ha arkaan inaan dadka tafaraaruqa lagu sheegayo inuu tafaraaruq jirin Wembley iyo London oo dhan, inaan wax tafaraaruq jirin. Hadduu tafaraaruq jiro meesha saan uma wada imaan lahayn. Walaalahayna kusoo dhawaada London. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Mooge waa mahadsan yahay. Waxaan si gaara jeclahay inaan u mahad celiyo makaankan aan joogno ama meeshan aan fadhino caawa dadkii noo suurtageliyey oo ah Indian Ocean Restaurant, oo runtii aan jeclahay inaan u mahad celiyo. Waxaan si gaara jeclahay inaan u mahad celiyo Somali Channel oo runtii mar kasta goobaha sporti yani qayb dhexaad leh ka qaata, waxtarna u ah sportiga Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay si gaar inaan ugu mahad celiyo oo ah waayeelkeena caawa, odaygeena meesha jooga, macalinka macalimiinta, garyaqaankeenna Xuseen Jiri.
Haddana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka caawa ka dhacaya Blue Ocean magaalada London oo lagu sameeyey dad markaa muhiim u ahay Soomaalida, ay ka mid ahaayeen doctooro ama markaa aan dhihi kara cayaartooydii hore oo markaa ka imaadeen Kanada iyo
Dadweynaha reer Ceerigaabo iyo qurbajoogta reer Ceerigaabo ayaa waxay codsadeen in gargaar degdega lala soo gaaro dad danyar ah oo soo barakacay, sida warkan uu ku soo diray mar kale Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo garabsanaya haweeney Soomaaliyeed oo ku dhaqan carigaasi Kanada ayaa deeqo lacageed iyo raashinba ay u soo wakiisheen telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Sanaag guddidiisa tabarucaadka ee uu gaarka u leeyahay qoys danyara oo ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka soo barakacay deegaanka Yufle oo ka tirsan degmada Ceerigaabo kadib markii ay ahaan jireen xoolo dhaqato ay ka baxeen xoolahoodii. Waxaana qoyskani ka kooban yihiin 10 ciyaala, hooyo iyo aabood, kuwaasi oo ay haysato xaalad adag. Waxaana deeqahani lacageed iyo raashinka ka warbixiyey gooba ay kasoo kala gaadheen Cali Axmed Cabdi Cali Dhigan oo ka mid ah guddida tabarucaadka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV.
Maanta waxaan insha Allahu tacaala aan doonayaa reerka kan danyarta ah maalmihii horena aan ka hadlaynay, maanta waxaan guddoonsiinaynaa hadalkii maantii hore halka aanu ka sheegnay. Gabadh la yidhaahdo Khatre Cabdulaahi Cilmi oo joogta waddanka Canada ayaa waxaynu soo gaadhsiisay $100 deeqda tan ah. Waxaan doonaynaa inaanu guddoonsiino $100-kaa. Ugu horreyn aan guddoonsiiyo, ma garanaysa, ayaan doonayaa insha Allahu tacala. Waxaan kale oo aan dadka ku boorinaynaa reerkaasi inay u baahan yihiin taakulo badan u baahan yihiin. Awalan horta ubadkaa yaryar waxay u baahan yihiin in maxay ahayd waxbarashadoodii iyo sidii ay magaraysaa bulshada u dhexgeli lahaayeen, ay wax ugu tacliin u qaadan lahaayeen, waayo badidoodu waxay joogaan xilligii tacliinta yar oo maxay ahayd loogaga soo deeqay walaalaha muslimiinta ee reer Ceergaab ay ugu deeqeen ayaanu horena ay qayb hore u siiyeen, haddeerna ay qaybtan siiyeen, kuwo kalena aanu ka filayno inay soo gaadhsiiyaan oo ay hawsheedii ku jiraan ayaanu maanta ina guddoonsiinayn.
Waxaa gabagabadii madashaasi ka soo jeediyey duco aad u dheer oo dhammaanba dhaqaajisay quluubtii dadkii halkaasi ku kulmay Sheekh Xuseen Jaamac Jablibax oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa uga
Ugu dambayntii ka codsadeen jaaliyadaha dibadjoogga iyo dadyaga muxsiniinta iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa sidii loola soo gaadhi lahaa kaalmo bini'aadanimo qoyskani danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka Somali Channel, Ceergabo.
Waayo daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxayna soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel studios ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akrinayay anigu Hatolo waaye. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodana ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.